بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. إن شاء الله تعالى kelmadeennu caawa waxay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka ah ee imaamku jazaahu Allahu khayran wa afsax Allahu lisaanah uu iminka nagu tujiyey salaadii maqrib, Suuratu Shucaraa aayadda 80aad ayay kelmadeennu caawa gundhig iyo ciwaan u ah. Maxaynu u doorannay aayaddan inaynu ciwaanka kelmadda ka dhigno? Nabiyullaahi Ibraahim oo abu tawxiid ah ayaa Ilaahay ka warramayey: waidaa maridtu, marka aan xanuunsado oo bugto iyo xanuun ii yimaado, fa huwa yashfiini, axadka ishaafinaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u doorannay xanuun baa ku jira waddanka iyo deegaanka iyo dadka miyiga iyo magaalada, waana wax deegaanka Soomaalidu degto badankeedu xanuunkani waa ku jiraa. Dadku waa u soo dhacayaayo, waa jiifaa, xumad aada u daran iyo mantag iyo howlo badan. Dadka qaarna Ilaahay sabab buu uga dhigayaa, waa oofsanaya. Dadka qaarna Ilaahay waa ka kicinayaa si dhaqso ah. Dadka qaarna maalmaan laga yaaba xanuunku inuu kusii raago. Marka qofka muslimka ahi hadba nolosha iyo waaqica iyo xaaladda uu joogo in lagu baraarujiyo waa muhiim. Maalmo dhow oo aan fogeyn waxaynu ka cabanaynay abaar, roob la'aan, xaalad adag baynu ka cabanaynay. Xaaladda adag iyo abaartii roob la'aanta, innagoo aada u jilicsan baa Ilaahay wuxuu inoo keenay gargaar min cindihi, agtiisa ka yimid. Roob gargaara buu Ilaahay inoo keenay oo uu nafteenna ugu gargaarayo, oo xoolaheenna ugu gargaarayo, oo deegaanka ugu gargaarayo, oo dalka oo dhan ugu gargaarayo. Innagoo xaaladii nagu adag tahay oo meel adagi marayso, Ilaahay waa inaga soo furtay subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi timi kabacdi oo xareeddii iyo dhulkii biyuhu mareen ee la cabbay, kaneecadii jiilaalka wixii ka badbaaday roobkii iyo biyihii ay soo kaceen iyo wixii ukuma dilaacisay, dadkii ay qaniintay, xumad baa soo baxday adag oo dadkii uu la soo daadanayo. Waxaa la odhan karaa, wallaahu aclam, guri ma jiro ilaa xanuunkaasi waa taabtay, oo dadka qaar baa soo dhacay oo jiifa, qaarna waa ka kaceen. Sidaa awgeed baa maxaa inala gudboon marka innaga? Ilaahay roob gargaaruu keenay, abaartii waa qaaday. Waxaa inala gudboon marka ugu horeysaa ashukru calaa nicmat illaah, Ilaahay nicmadiisa inaan ka shukri naqno, saad wanaagsan iyo malo wanaagsanna malayno. Oo durtaba markii roobku hadda da'ay oo dalku aad buu abaarta u jebisay, dad badan oo inaga mid ah waxay leeyihiin roobku waa da'ay, wax ma soo saarin, waa caynka kan. Sax maaha hadalkaas, waa meelka dhac bay Ilaahay ku tahay iyo gef, saad xun bay inagu tahay, khalad bay inagu tahay. Haddaan wax soo saarin roobku oo xooluhu wax cunayn, maxaa loo raashimi waayo, calafka loo siin waayo? Soo kuwa daaqaya oo reer guuraagu iyo deegaamada kale soo guurayaan, ilaa iyo jihooyinka o dhan laga soo guurayo oo deegaanku socoto, waa laga yaabaa sidii inaqu aynu arki jirnay inuu usoo baxo inaanu usoo bixin, laakiin waa qorshe Ilaahay gacanta uu ku hayo iyo maamul isagu uu leeyahay.
Welina waa u baahannahay roobkii inuu inoo da'o. Ilaahayna waa ka baryaynaa, waana ka rajaynayna inuu naxariistiisa inoo shubo. Innaga marka waxaa layna ka rabaa saad wanaagsan, hadal wanaagsan, shukrinaq Ilaahay, mahad Ilaahay. Lain shakartum la asiidannakum, waa laynoo siyaadinaya haddii taa layna ka helo. Nebigu kaana yuxibu alfa'la alxasan, saada wanaagsan buu nebigu jeclaa. Wax in la baasaysto wuu necbaa nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa inala gudboon nimcadaa wixii ka dhashay in lagu sabro. Nimcada waxaa ka dhashay xanuun baa yimid oo dadkii waa xanuunsaday, oo geeri baa timid, oo xanuunkii dadkii guryo dhowra ayuu sababay dadkii shalay noolaa maanta inay qaarkood geeriyoodeen, oo dad waalid leh oo walad leh baa dhintay oo xanuunku dilay. Qaar baa jilicsan oo la jiifa oo waa ka soo kaceen. Sabir baynu u baahanay inaynu ku sabirno wixii Ilaahay uu keeno, in lagu sabro, Ilaahay loogu sabro. Waa muuminka dhaqankiisa weeyaan. Way u tegi doonaa inta iyadoo ka ballaadhan hadalku. Qodobka saddexaad, waxaa inala gudboon inaynu isku daweyno Qur'aanka iyo sunnaha nebiga ee saxiixa ah, oo daawada dabiiciga ah ama daawada la tijaabiyey, kiniinka, irbadda, faleebooyinka, sharoobooyinka, shaybaadhada, dhakhtarada iyo wixii la mida, waa wax la tijaabiyey oo xanuunadu inay anfac u leeyihiin la arkay. Marka waxaan u baahannahay inaynu iyadana ku darno, maxaanku idhahdaa, Qur'aanka Kariimka isku daweyno oo qofkeenna xanuunsado lagu akhriyo. Dad muslimiinaynu nahay, guri dadka jooga aanay Qur-aanka aqoonin ma jiro. Wax Qur-aanka dhammeeyey iyo wax kala bar yaqaanaba waa ku jiraan dadka. Marka hadday cidi soo dhacdo, xanuunsato, dhallinyariya waayeel, dadka Qur-aanka yaqaanee guriga jooga ha lagu akhriyo Qur-aanka. Faatixada ha lagu akhriyo, qulwalayaashay, falaqya, baribinaaska ha lagu akhriyo, cashar ha loogu tufo, ha la cabsiiyo, ha loogu qubeeyo, biyaha marada inta la geliyo, biyihii casharka ahaa xumadii ha lagaga jabiyo, korka ha lagaga shubo, ha lagu daweeyo. Qodobkaasi waa la iska ilaawo. Qofkii waxaa lagula cararayaa dhakhtar. Dhakhtarku waa sax, waa sababahay ka mid tahay, laakiin Qur-aankii aawe iyo sunnihii iyo isku daweyntii xaggee lagu ilaawo? Badankeennu markuu qofku quusto oo dhakhtar ka quusto, wuxuu odhanayaa haddaynan Qur-aan saaran baa ii hadhay. Yani waa samir taag waawey. Waxyaabaha laynu ka baahan yahay waxaa ka mid a adducaau watadarucu ila Allah. Masaakiin baynu nahay, baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baynu u baahannahay. Adduun iyo waqti adag baynu joognaa, kolba waxbaa inagu imanaya, waxba ma ogin wax nagu soo socda beridan, ma ogin wax ka dambeeyaa, ma ogin. Ilaahay baa wax walba og, dunidan isaga iskaloo ka talinaya. Inaan Ilaahay baryadiisa aada u badino, Ilaahay aada u barino, Ilaahay dhibta iyo inuu naga dulqaado xanuunka iyo mushkiladda iyo faqriga iyo waxla-aanta iyo roobyarida, Ilahay inaynu aada u barino, iyo cudurrada. Oo ducada iyo baryada Ilaahay wuu kugu jeclaanaya, waa kugu jeclaanayaa mar kastoo aad ducadiisa iyo baryadiisa badiso. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan waa u dhowahay. Qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Salu llaha kula shay, war Ilaahay wax walba weydiista buu nabigu leeyay calayh isalaatu wasalaam. Xitaa salu llaha kula shay, xataa shisac, xitaa hadday kabtu kaa go'do suunkeeda waxaad ku hagaajisato aadan haysan, Ilaahay weydiiso inuu kabta suunkeeda waxaad ku samaysato uu ku siiyo. Iska daad waxaad dawo siisato iyo waxaad xidhato iyo waxaad cunto iyo waxaad cabtay, iska daa, waa kabtiioo kaa go'day waxaad ku samaysato Ilaahay weydiiso subxana wa taala. Marka ducada iyo baryada, inaynu dad baahanayaalnahay waa inaynu is ogaanaa. Ilaahay baa inoo sheegay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardadiihow, baahanayaal baa tihin, Ilaahay baad u baahantihin. Marka qofku waa in 24-ka saacadood isu geegeyn dhowr saacadood oo Ilaahay u baryo waa inuu leeyahay. Ilaahay baryo saacado gaaroon cidii ku ogeyn, mid kula dhashay iyo mid kuu dhaxay iyo mid kale aanu ku ogeyn, adiga Ilaahay keliya is og tihiin oo Ilaahay aad barido keligaa meel cidlaa waa inaad leedahay. Wakhtiyada ducada Ilaahay aqbalo inaad Ilaahay aada u barida subxaanahu wa tacaala.
Baryada Ilaahay waa kugu jeclaanaya, malaa'igtaa codkaaga baranaysa, waa addoonka Ilaahay ee dhawaaqa badnaa ee ducada badnaa baa la odhanaya. Innagu laakiin marka wax yimaadaan, cabatin la cabanayo oo dadku isu wada cabanayo iyo baryo bini aadam la baryayo, telefoon baa lagu taagan yahay, 10 ii soo dir, 5 ii soo dir, wax ma haysa, dal dibad meel kasta baryo shaxaad. Waxaasoo dhan waxaa ka dhow albaabka Ilahay oad garaacdo subxaanahu wa tacaala baa ka dhow. Alle deeqdiisu waasic ka kugu jeclaanaya baryada, insaanku waa kugu nacay. Waxaa ka mid a waxaa inala gudboon naxariis iyo samafal dadka xanuunsanaya, inta caafimaadka qabtaa u ixsaan fasho. Haddii guriga la wada joogana, inta jiiftee bugtay xanuunka u yimid mooye, inta taagan ee bad qabtay soconaysa si gaar ah uga warqabto caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo ka warqabkooda iyo hoos ha uga sii warqabeen. Naxariistaasi nolosha qoyska ka dhaxaysa, nin iyo xaaskii, nin iyo carruurtii, nin iyo qaraabadii, wax weyn bay ka taraysaa isku xidhnaanshahooda iyo siladooda iyo tawaasulkooda. Dee qofku markaad xanuunsan tahay hadduu ku daryeelo waa kaaga duwan yahay qofka marka kale aan ku daryeelin. Marka hadduu ilmahaagi yahay, haddii xaaskaagii tahay, haddii qof qaraabo kula jooga uu yahay, qofkii xanuunsadaa iska waran, see tahay, madaxu aad ka taabato, kharasha dhakhtar ku geyso, cashar aad u tufto, biyo aad siiso, saacadaha qaar oo aad wax ka hayso, suuliga aad geyso, waa ixsaan. Alraxmaanu yarxamuhum alraaximuun, yarxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Naxariistaas meesha iyaduna waa ku jirta. Waxyaabaa idinla gudban waxaa ka mid a dadka dhakhtarada iyo farmasiyada jooga, xanuunada caynkan oo kale ah ee safmareenka markay yimaadaan ee guryaha iyo dadkaba asiibaya, inay u naxariistaan dadkaas farmasiyada jooga ee dawooyinka iibinaya, dhakhtarada dadka jooga in loo naxariisto. Dadku waa iska baahan yahay, waa la busaaradsan yahay, wax badan lama hayo, shaqo la'aan baahsan baa jirta, baahi iyo busaarad baa jirta, abaar baa hadda laga soo doogay, waa la deymaysan yahay, xaalatulxaal baa laysaga jiraa. Ummad muslim oo iimaanka ku nool weeye dadku, laakiin dunyo badan oo la dugsanayaa ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, haddana dadka looguma liito, loogumana dayacna. Alxamdu lilah, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa lagu dhaqan yahay. In qolada dhakhaatiirtu way dadaalayaan, dadka aada ugu sii dadaalaan. Waa idinka arkay dhakhtarada markaad tagtaan, sariiruhu waa buuxaan, qaar baa dhulka dadka la jiifinayaa, farmasiyadu waa buuxaan. Marka dadkan faraha badan ee bukee xanuunsanaya, ee qofka miskiinka ah ee biilkii reerka la daalaa dhacay, 7, 6, 8 qof oo guriga joogay haddii shani soo dhacdo, marka hore bariiskoodii la liitay, mid waliba dhakhtarkiisa iyo shaybaadhkiisa iyo dawadiisu Ilaahay baa u maqan, waa ku adagtay arrintu. Maaragta ciiduu hadda u qayshanayo kalena ma jirto, dadku waa isku wada mido, guri walba waa la jiifaa. Marka in dadka aada loogu naxariisto oo dhakhtarku wax fara badan qofkun aanu u baahnayn inaan loo dirin, wixii lagama maarmaanka ah ee laga baadhaya mooyaane, wixii kale aan loo baahnayn inaan loo dirin, dawooyinka loo jebiyo, aada loogu dhaqaalayo, midka danyarta ah la siiyo. Ilaahay cilmigaaga iyo dhakhtarnimadaada iyo meheradaada ku barakaynaya. Kaan iska bixin karinoo miskiinka ah in la siiyo. Dadka tujaarta ah ee waxhaysta inay ka warqabaan dadka dariskooda ah iyo inta bugtay, inta dhakhtarada joogta. Iska soo booqo dhakhtarka, dad fara badan oo bukaad arkaysaa, dawada ka bixi 5, 6 qof, meel aadan filayn baa Ilaahay kaa siinaya. Alcafwa alcaafiya Ilaahay kugu siinaya. Kurbadaa qofka muslimka aad ka faydo oo aad dawada ka bixi, eer farmasiga iska fadhiisato, dawada laga iibinaya dhakhtarka, dadka soo gelayaan baad eegaysaa adigu. Dawada markaad u qiimayso sii baad dhahaysaa, anaa bixinaya. Ama ninka dhakhtarka farmasigaad la ballamaysaa, qofka haddaan farta kuu ishaaro waa lagaa bixiyey, iska tag ku dhawaad dhahaysaa adigu. Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaa maxaad u malaynaysaa? Qof saddex laba qof oo buka wada oo la yidhi dawadii loo soo qoray waa lagaa bixiyey, iska tag, farxad intee leeg buu farxaya qofkaas? Intee farxaya? Ilaahay maxaad u malayn agtiisa subxaana wa tacaala? Arrin sahlan ma aha. Marka hadaad waxaysid wixii akown iyo jeeb ha ku haynin. Xilligan oo kale dadku aada u jilicsan yahay, baahan yahay, buko, wixii aad bixin karto bixi. Ilaahay cimrigaagu ku dheeraynaya.
Caafimaad buu kugu siinaya, arsaaqduu kugu waasicinaya, awlaadii ehelku kugu barakaynaya, waxaadan filin baa Ilaahay ku siinaya. Waayo qofkii baad ka farxisay. Mu'minka markaad ka farxiso, Ilaahayna waa kugu farxaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxba looma sheego, meesha aad ka jilicsan tahay buu kaa dayactiraya Alle subxana wa tacaala. Meesha aad ka waxaysan tahay buu ku ogyahay, halkaasuu kaa waxaynaya. Axaadiista waxaad ku aragteen reer Bani Israa'iil qof dumara oo zaaniyad ah baa ku jirtay oo zinaysan jirtay oo zinada u banbaxday. Iyadoo iska socota bay ceelka timi, biyay ka cabtay. Ceelkii bay waxay aragtay bannaankiisa ay haraadan oo taqajarana oo dacda cunaya. Ceelkii bay dib ugu noqotay, weel may haynin, kaba ay xidhnaydoo iskaarbo oo buuray soo qaaday, biyihii bay soo dartay, eygii bay waraabisay. Dembigeedii oo dhan Ilaahay waa dhaafay, dembigeedii oo dhan baa Ilaahay dhaafay, jannaana Ilaahay ugu bedelay. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo isagoo aan zaani iyo waxaa shaqadiisa ahayn carruur ka xanuunsanaysa ama dad ka xanuunsanaya wada, oo aad la yidhi warqadda dawada kugu qoran oo dhan waa la bixiyey? Farxad intee leeg buu farxaya qofkaas? Ama lacag baad u dhiibi kartaa qofka meesha jooga, waad odhan kartaa dadka jilicsan ee kuu imanaya lacagta hay oo dawada uga qaado, uga sii baad dhihi kartaa. Ilahay waa wax walba ku ogya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a in dadka xumadda lagaga damiyo. Kaarjibintan faraha badan ee dadka lagu daldalayo keliyaha iyo beerka waxbay yeelaysaa, waa halis. Marka in biyaha lagu sharaab dadka la siiyo, cabitaan liin haddii la siin karo, sharaabada la qoosho, biyaha cade cabitaanka la siiyo, loo qubeeyo qofka, biyaha dusha laga mariyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xumadda iyo qandhadu innahaa min fayxi jahannam, waa jahannamo neefteedii, kulaylkan qofka jirkiisa dabka ka baxaya. Fa abriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka qofka in loo qubeeyo ama halkan weel inta biyo la geliyo marada saa loo saarsaaro, xumadda laga jebiyo, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka la gudboon. Waxaa ka mid ah in qofku cibaadada loogu dadaalo. Qofka waa dhiman kara xanuunka, salaadiisa u ilaali oo weysada u ilaali, u weysee, salaaddii waa joogtaa dheh. Haddii aadan istaagi karin, fadhiga ha ku tukado, meel ha barkin dhabarka u geli, u weysee, saa salaaddii ku tuka dheh. Waa loo ilaaliya. Qofkiioo kaa buka, salaad la'aanna kaaga dhintay, ka war adiga? Soo laba mushkilo cadiima maaha. Haddii laakiin isagoo kaa buko ood la tacaalayso, cibaadana uu kaaga dhinto, waxuunbaad dugsanaysaa, waa qalbaddu waa kuu fiicanta. Marka in cibaadada loo ilaaliyo dadka xanuunsanaya aad iyo aad baynu ku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Imtixaanku waa sunno Ilaahay. Adduunyadan maaha meel raaxo, waa meel lagu xanuunsanayo, waa meel lagu baahoonayo, waa meel lagu dhimanayo, waa meel lagu dhibaatoonayo. Guri asala maaha, laakiin guriga aan gabow iyo gaajo iyo xanuun iyo baahi iyo geeri aanay oolin, nimco abadiya ay taallo, haddii Ilaahay ku siiyo, waa aakhiro iyo jannadiisa wey. Ilahay waa jannadaa heshid, nimco kaamaad haysata, waxba kaama maqna. Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunku waa imtixaan, waa inaad ogaataa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayr baanu idinku imtixaamaynaa, xagga yagaad usoo noqonaysaa. Cabdullaahi bni Cabbaas markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay: nabtaliikum bishiddati waalrakhaa waalsixati waalsaqam waalghinaa waalfaqr waalxalaali waalxaraam waaltaacati waalmacsiya waalhuda waaldalaal. Waan idin imtixaamaynaa dhib iyo dheef, caafimaad iyo xanuun, faqri iyo waxaysasho, xalaal iyo xaaraan, daaco iyo macsi, baadinimo iyo hanuun, inta waa laydinku imtixaamaya. Qofkuna marka inuu ogaado, qofka marka mu'minka xanuunkiisu xanuunka kale waa ka duwan yahay. Ninka la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi baa maalin isagoo nin xanuunsanayu soo booqday, waa saxaabi. Saciid ibnu Wahab Mawhib nin la yidhaahdaa la socdo, taabiciintii ka mida. Markuu soo booqday ninkii aad buu xanuunsanayaa, buu saxaabigii la hadlay. Qofka xanuunsanaya markaa u timaadid, hadal wanaagsan inaad kula hadashid, adkaarta ku akhrisid, u ducaysid, dhegihiisa wax fiican maqashiisii baa la rabaa.
Laakiin haddaad tiri xanuunkan anaa aqaano, awowgay buu ku dhacay oo kama kicin oo waa dhintay, haddaad tiri nimaan derisnahay buu ku dhacay oo laba cishuba noolaa, dee qofkii maxaad u kordhisay? Marka xanuunkii hayay mid baad ugu dartay. Dee waxay qofka inaad niyadda u dejiso moogta, adigoo og xitaa xanuunka awowgaa inuu yahay, maxaad ugu sheegaysa qofka? Maxaad ugu sheegaysa ood maara mushkilad baa ula timi, soo maa? Marka Saciid Abu Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: abshir, qofkii xanuunsanayay, war bushaarayso, fa ina marada almu'min yajcaluhu Allahu lahu kafaaratan wa mustactaban. Xanuunka qofka mu'minka ku yimaada Ilaahay kafaara gud iyo dembi dhaaf buu uga dhigaa iyo noqosho uu qofkii ka noqdo khalad iyo haddii wax ku baydhbaydhsanaayo si fiican u hagaago. Wa ina marada alfaajir kalbaciiri caqalahu ahluhu. Midka faajirka, gaalka iyo munaafiq iyo beladu xanuunka ku yimaadaa wuxuu la mid yahay sida awr la dabray oo kale. Caqalahu ahluhu, ehelkiisii ay seeteeyeen oo dabreen, uma arsaluuhu, dabeetana ay sii daayeen, falaa yadri lima cuqila walima ursila. Awrka haddii la seeteeyo ama la dabro haddana laga furo, miyuu garanayaa maxaa lagu dabray, maxaa lagaaga furay? Waa male. Gaalku waa saas, hadduu xanuunsado wuxuu u xanuunsaday ma yaqaano. Munaafiquna waa saas oo kale. Laakiin mu'minku alxamdu lilah buu leey, xanuunka Ilaahay baa ii keenay, waa dembi dhaaf, ajar baa Alla iga siinayaa. Iimaankaasuu qabaayo isagu waa og yahay weeyaan. Beladan marka iyo xanuunka iyo maqaadirta Ilaahay buu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan la kahan, la dhibsan, xanuunka la caayin, waxun lagu sheegin. Waka facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Haddii xanuunkani ku asiibo kugu yimaado, waxba ha dhibsan, waxaa laga yaabaa dembiyo waaweyn Ilaahay inuu kaaga dhaafo oo khayr Alla kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Abaalgudka weyne Ilaahay qofka siinaya wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka weynee ku imanaya. Wa ina Allaha idaa axaba qawman ibtalaahum. Dad meel degan hadduu Ilaahay jeclaado waa imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, kii raalli ku noqda imtixaanka raalli ahaanshuu leeyahy. Waman sakhita falahu sakht, kii ka cadhoodana cadho Ilaahay buu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddii ummad meel degan aad tihiin oo wax idinku yimaadaan, xanuun baa idinku habsaday ama abaar baa idinku habsatay ama colaad baa idinku habsatay, waa maqaadiir Ilaahay, waa qornay. Haddee waxay u baahan tahay sidii la ysaga bambaanin lahaa mushkiladana in laga tashado, talo iyo laga yeesho wax wanaagsan, Ilaahayna laga raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ah ma bannaana inuu jeclaysto balaayo iyo musiiba inay ku dhacdo. Ilaahay waxaa la weydiistaa balala'aan, balala'aan baa Ilaahay la weydiistaa. Hadday kuu timaado se beladu, waa lagu sabraa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay ali wasalam: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Wardadow, Ilaahay weydiista cafis iyo balaayo la'aan, inuu Ilaahay wixii balaa idinka xijaabo. Fa ina axadakum lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Qofka idinka mid ahaa, idinka midihi lama siiyo yaqiinta iyo iimaanka uu Ilaahay si dhaba u rumaysan yahay dabadii wax ka khayr badan in Ilaahay balaayada ka ilaaliyo. Ilahay inuu balaayada kaa ilaaliyo iyo sharka, wax ka khayr badanoo qofka la siiyaa ma jirto iimaanka ka bacdi. Marka nebigu sal allahu alay wasalam adeerkii baa u yimid Cabbaas, duca ibar buu ku yidhi: yaa Cabbaas, sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiiso. Maalin kale, maalin kale, saddex jeer, maalin walba uu leeyahy duca ibar. Markaasuu mar walba rasuulku wuxuu ku leeyahy Ilaahay alcafwa alcaafiya weydiiso. Sidaa ogeed baa nebiga waxaa arkaysa calayh salatu wasalaam subax kasta iyo galab kasta duco dheer buu akhrin jiray, aanu ka tegi jirin. Hadduu xanuunsanayn, hadduu safar yahay, hadduu joogo, hadduu jihaad ku jiro, kama tegi jirin. Allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi wa acuudu bika an ughtaala min taxti. Alcafw walcaafiya. Marka Ilaahay mar walba xitaa haddaad sujuudsantahay, allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya, Ilahu inaan icafisana waa ku weydiisanaya, balaayada socotana Ilaahu barbar iga mari.
Balaayo diinta ku timaada iyo mid dunyada ku timaadaba Ilaahu idhaaf. Micnuhu saasuu noqonaya. Nabigu wuxu yhi sal alay ali wasalam: maa min muslimin yusiibuhu adan, ma jiro qof muslim ahoo dhibi taabanayso, min maradin famaa siwaahu, xanuun iyo wixii ka soo haray, ilaa xata Allahu bihi sayi'aatihi kamaa taxutu shajaratu waraqaha. Ilaahay dembigoo dhan buu kaga daadaya haddii xanuun iyo wixii lamida ku yimaado, sida geedku caleenta uga daadato buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadan aynu gelayna ee indhaheenna iyo gacmaheenna iyo afkeenna aynu ku kasbanayno ee faraha badan, Ilaahay haddaanu inoo samaynin asbaab dunuubtan ina ka fudaydisa, laynamaba arkaynba. Asbaabtan baa wax nagaga fududaanayaan oo dunuubtu nagaga daadanaysa iyo cibaadaadkan la samaynaya. Saasaa Nabiyullaahi Ibraahim waxaa ka mid a ducooyinkiisii iyo hadalladiisii: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka aan xanuunsado Ilaahay baa i caafinaya. Sida gaajada iyo haraadka iyo baahidu cuntada iyo cabbitaanka markaad isticmaasho aada uga bogsanayso, oo de hadduu qofku haraado ama gaajoodo, hadduu wax cabo ama wax cuno, ma iimaankiisay wax yeelaysaa? Waa maya. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, Alla axadka iquudiya weeyo i waraabiya. Sidaasi la mida haddii xanuun kugu yimaado, inaa isdawayso, Qur-aan isku akhriso, irbada iyo kaniin iyo dhakhtar aadid oo dawo fiican qaadatid, iimaankaaga waxaa ma yeelaysa de wax laguu fasaxay. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Sida qofka marka waankaas. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahy fi suurati Yuunus: wain yamsaska Allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, isaga mooye cid kaa dulqaadi karta ma jirto. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay wanaag iyo khayr kula doono, falaa raadda lifadlihi, wanaaggaa uu kula doonay, khayrka iyo fadliga cid kaa celin kartaa ma jirto. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doono Ilaahay ku asiibaayo siiyaa subxaanahu wa tacaala. Xanuunku markuu yimaado qofku markuu u baahan yahay gacanqabad xoog leh, waxay ku shabahaan culimmadu sida qof doon ka dhacay oo kale oo baddi ku qarqoomay. Qofkaasi muxuu ugu jecel yahay wax loo qabto? In laga badbaadiyo biyaha inaanu ku hafan. Yadul cawn, inta gacan loo taago laga soo qabto, wuxuu kusoo biyaha kaga badbaado, aanu ku hafanin. Saasoo kale qofka markuu xanuunsanayo xaalad adag buu ku jiraa, caawinaad xoog leh buu u baahan yahay, sabir iyo adkaysin buu u baahan yahay qofkan mu'minka ah, ilaalin iyo kawarqab xoog buu u baahan yahay. Geerida, nolosha, xanuunka, caafimaadka, gaajada, dherega, abaarta, aaranka, colaadda, nabadgelyada, waxaasoo dhan Ilahay baa abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa huwa alcasiizu algafuur. Adduunyado dhan baa iska imtixaan. Waa inaad ogaataa marka imtixaan qofka muuminkaahi inuu ku jiro iyo ibtilo, uu qofku ku dadaalo sidii uu waxa uga badbaadi lahaa oo si diin ahaan uga badbaadi lahaa. Qofku waa inuu aada ugu dadaalo. Nabiyullaahi Ayuub baad Qur-aanka arkaysaa, waa la imtixaamay, muddo dheer buu xanuunsanaya, dhib iyo imtixaan iyo xanuun badan baa ku dhacay. Fii suurati Alambiyaa Ilahay buu ka warramay aayadda 83: wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Bal waxaad ummadda u sheegtaay oo xusuusisaa Nabiyullaahi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, Nebi Ayuub markuu rabbigii u dhawaaqay, muxuu leeyahay? Annii massaniya dur, Ilaahow dhib baa i taabtay, waa dhibanaha, muddo dheer baan bukaa, xanuunku i hayaa, waa jilcay, xaaladaydu waa adag tahay. Wa anta arxamu raaximiin, waxaa tahay inta naxariisata axadka ugu naxariista badan. Marka inaad Ilaahay u sheegato baahidaada iyo xanuunka ku haya, duruuftaada u bandhigato, waa sida ugu fiican, Ilaahayna kaaga aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Qofku marka xanuunkani waxaan ay ku yimaadaan ama cidi kaa bukooto, xagga Ilaahay in loo jihaystaa fiican, oo waxyaabaha argagaxa iyo hadalka khaldan iyo gefka iyo waxa laga daayo. Dadkeenna qaar baad arkaysaa carruur yar aada xanuunka ugu siyaado odhanayo: garan maayo ilmahan saqiirka ah waxa laga goynayana garan maayo, waxa sidaa loogu gelaya garan maayo. Hadalkaas dee sax maaha, sax maaha, waa gef buu Ilaahay ku yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay u baahan tahay sabr iyo adkaysi. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Musiiba ma jirto dadka ku asiibtay ku dhacda Ilaahay idinkii wax ku yimid mooyaane. Qofka Ilaahay rumeeye qalbigiisu Alla hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala.
Qofkii muuminkaa marka inuu Ilaahay xaggiisa u bato waa muhim xilligaas oo kale. Nebigu wuxu yuri sal lla alay sl: ina arajula layakuunu lahu cinda Allahi manzila. Waxaa dhici karta qofku Alle agtii mansilo iyo boos weyn oo aada u qiimo badan inuu ku leeyahay, laakiin camalkan uu samaynayo, salaada, soonka, sadaqada, Qur-aan akhriska, ducada, wax gaadhsiin kara ma aha mansiladan Alle agtii uu ku leeyahay. Inuu gaarana waa la rabaa meesha, laakiin camalkan uu samaynayaa kuma filla meesha inay gaadhsiiso. Si meesha qiimaha badan ee aadka u qiimaha badan Alle agtii uu qofkaasi u gaadho, waa in loo keenaa wixii gaadhsiin lahaa. Marka xanuun baa Ilahay u keenaya marka subxaana wa tacaala, xanuunkaasoo darajaad fara badan kor usoo qaadaya, kadibna mansiladii buu soo gaaraya qofka. Hadduu Ilaahay qadaray inuu ku dhintana, xanuunkii waa ku dhiman, mansiladii isagoo gaaray buu dhimanaya, Ilaahay la kulmaya. Haddii Ilaahay uu doonana waa kaga soo kicinaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay: famaa yabluguhaa bicamalin, qofku camal uu sameeye kuma gaadhi karo meeshaas. Famaa yazaalu yabtaliihi, Alle ka zuuli maayo inuu qofkan ibtixaamo, bimaa yakrahu, wuxuu dhibsanaya inay ku yimaadaan, xataa yuballigahu iyaaha, ilaa uu Alle uu gaadhsiiyo meesha uu doonayo. Marka ma aha xanuun keliya, waxyaaba badan oo dhibsanaysa kugu iman kara, duruufo kalaa kugu iman kara, xaajarrimaa iman kara. Waxaa kugu imanaya eed la hardamayso ee dadaal xoog leh aad kula jirto ee adiguna weli aadan ka guulaysanee ku haysta, mansilo Ilaahay agtii joogto Alla kula rabaa. Waxaa lagugu sii dayn la'yahay waxaan aad rabto adigu oo laguu siin la'yahay, meel ka weyn buu Ilaahay kula rabaa subxaanahu wa tacala. Inku qofku markuu ku sabro oo ogaado weeyaanoo aanu daalin wixii dadaal ah. Ibnu Xibbaani baa soo saaray, xadiidku waa xasan. Rasuulku qofka mu'minka sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ka bixiyey tusaale cajab leh. Wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaan la yaab aada iyo aada la yaabaya qofka mu'minka. Waxa iga cajabiyey oo iga yaabiyey dhaqanka iyo iimaanka iyo akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan ee qofka mu'minka ee cid kale oo leh oo munaafiq iyo gaalo aanay lahayn. Muxuu yahay haddaba arrinkaas? Ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisa oo dhani waa khayr. Walaysa dalika liaxdaka liaxadin ila lilmu'min. Qof aan mu'min ahaynna tilmaantaa ma leh. Oo dhaqankiisa maxaa ka mid? In asaabathu saraa'a shakar. Haddii ladnaan iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo wuxuun Ilaahay siiyo, Ilaahay uu mahadnaqaya, kibri maayo, xumaan iyo macaasi la aadi maayo. Fa kaana khayran lah. Wain asaabathu daraa, dhibaata hadday taabatana, sabara, wuu sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay ogtahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In marka la isdaaweeyo oo la dadaalo waa shay diinta ka mid ah. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: maa anzala allahu daa'an, Ilaahay xanuun iyo cudur sooma dejiyin, ilaa anzala lahu shifaa'an. Hadduu xanuun keenay adduunka, caafimaadna Ilaahay waa soo dejiyey xanuunkaa ka dawa ah. Xadiiskaa Muslim. Marka marmarna si dhaqso ah baa lagu haleeshiinaya oo lagu waafajinayaayo waad ka bogsan, marmarna hore inaan laguu siin baa dhici karto, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka kuu badinaya. Mar kale xadiidka Ibnu Maaja, nabigu wuxuu ley sal alay wasalam: tadaawow cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow isdaweeya, xanuunka ha isku eeganina. Fa ina Allaha subxaanahu, maxaa yeelay Alle subxaanah, lam yadac daa'an, xanuun Ilaahay ma keenin dunida, ilaa wadaca macahu shifaa'an. Hadduu xanuun keenay Alle subxaanahu wa tacaala, caafimaadna waa la soo dejiyey, caafimaadna Alle waa la soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaa marka la isku daweeya waxaa ugu fadli badan Qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sal alla alay wasalam. Maxaa soo raacaya? Dawooyinkan la tijaabiyey ee kala duwan ee la isticmaalo ayaa soo raacaya. Saxaabadii Nebiga waxaad arkaysaa sal alla alay wasalam nin xanuunsaday oo bahal cunay ama bahal hoose qaniinay, in ay 7 faatixo ama 10 faatixa intay ku akhriyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadii faatixa ay ku akhriyeen uu ku caafiyey. Nebigu sal alla alay wasalam markii loo yimid oo nimankaasi xoogaa adhiya la soo siiyey, odaygii ay ku tufeen Qur-aankiina uu ladnaaday.
Oo rasuulka ula yimaadeen oo saasaanu yeelnay, adhiganna waa nala soo siiya yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu ninkii saxaabiga ahaa ama iyagiiba ku yidhi: "Wamaa yudriika annahaa ruqya?" Maxaa ku ogeysaya faatixadu inay dawo tahay? Xoolaha qaybsada, anigana qaybta igu dara, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha la isku daweeye Qur-aanka ugu cajabsan. Waxaa jirta shay sunno ah oo qofka xanuunada dawo uga ah oo aadan inta badan haddaad daa'intid laga yaabo inaadan dhakhtarada iyo farmasiyada aada ugu baahan, haddaad daa'imtid oo joogtaysid. Rasuulkuna waa daa'imi jiray, waa joogtayn jiray sal alla alay wasalam. Muxuu yahay shaygaasi? Waa wax fudud oo kulligeen aynu samayn karno, laakiin shaydaanka ina ilowsiinaya oo waynu ka wahsanayna. Habeenkii markaad seexanayso, gogoshaada timaado, aad soo diyaargarowdo seexasho, intaadan gam'in waadan seexan, fadhiiso gogoshaada, labadaada gacmood sidaa isugu qabo, saddex qulwalle ku akhri oo ku tuf, madaxa ka bilow, jidhku intay gacanta gaadho mari, haddana saddex birabbilfalaq sidaasi la mida, haddana saddex birabbi nnaas sidaasi la mida. Waa daawo jidhkaagoo dhan Ilaahay uu xafidaya. Qof waxaa tahay tallaal fiican qaatay habeen kasta, baladaa wareegaysa. Rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, sanadka habeen ka mida cirka waxaa ka soo dega cudur, cudurkaasi weel kasta oo afla wuu galaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ee weelasha iska daboola, weelasha habeenka daboola, weelkaad dabool u weydaan afka qori ka saara, waxaad afka ka saartaan weelkaad u weydaan foorariya. Soo ma jeed? Marka qofku sunnaha inuu ku dadaalo, adkaartaa ismariyo, waa caafimaad jirka oo dhan weeyaan. Waxyaabaha caafimaadka waxaa ka mida istikfaartaa ka mida. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Qofka istikfaarta hadduu badsado, dembi dhaaf keliya maaha, faa'iidooyin badan bay leedahay. Umuurahaaga iyo xaajaadkaaga oo dhan ba Ilaahay ku siinaya, wax walbood ka tabanayso meel oo ku taam yeelaya, caafimaad baad ka helaysa. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qowmkaygiiyo, Nabiyullaahi Huud baa la hadlay, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo u noqda Ilaahay oo toobad keena. Yursil isamaa calaykum midraar, samadu Ilaahay idiin sii daynaya si isdaba jooga roobka. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddii aad haysateen mid la midu Alla idinku daraya, xoogga iyo caafimaadka iyo wax walba. Walaa tatawallow mujrimiin, Ilaahay diintiisa iyo shareecada iyo iimaanka ha ka jeesanina xaalaa tihiin kuwa dembiye waaweyn gelaya. Waxyaabaha dawada waxaa ka mid a timirta cajwada la yidhaahdo. Waa timir magaalada Madiine keliyay ka baxdaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Man tasabaxa bisabci tamaraatin cajwatan", qofka ku waabariista toddoba xaboo timira, timirta cajwada la yidhaahdo, "lam yadurahu dalika alyawma summun walaa sixrun." Subaxa hadduu aroortii toddobadaa midh cuno, sun iyo sixir midna waxba yeeli maayaan buu nebigu yiri sal alay slam. Haddaad weydo cajwada, lama helo inta badan, oo iska qaali. Haddaadba weydo timirta kale aad haysato, subaxii toddoba midh ka cun haddii caafimaadku kuu ogolay. Waa laga yaaba qofku hadduu macaaniya wax leeya inay dhibayso, haddaan laakiin ama gaas ama macaaniya wax ku dhibaya aanay jirin, iska inkastoo yidhahdaan timirtu macaanada way ka duwan tahay, laba shay oo aan sonkorta ku jirin ku kulmi karin baa ku jira oo aada macaanta uma kiciso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawada malabkaa ka mid ah, oo rasuulku sal alla alay wasalam Qur-aankuna uu sheegay shifaa inuu iyo caafimaad. Haddii malab saafiya la helo waa dawo, inta biyo lagu qasto waa qofku cabbi karaa, sidiisu u cuni karaa, cuntaduu ku darsan karaa, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid a waxyaabaha dawada toobinkaa ka mid a, in la istoobo oo qofku sanadkii mar inuu istoobo way fiicanta. Culimadii aan wax ka akhrisanay waxay dhihi jireen: bishiina mar calooshaada qarasta iyo dacarta ka saar, si fiican caloosha isu bixi, bishii calooshaada hal mar si fiican isu nadiifi caloosha, maalin walbana qubayso, sanadkiina mar istoob. Saasay odhan jireen culimada aan wax ka akhrisanay. Marka caafimaad baa ku jira. Nabiguna sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: "Ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu." Waxyaabaha isku daweysaan waxaa ugu fiican oo ka mida toobinkaa ka mida. Rasuulku wuxuuba sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey ee samada loo dhigay, wuxuu yidhi: toddobadii samaawaadee aan marayay, samo waliba marka aan ka sii baxayo, malaa'igtu Ilaa uusuu bilxijaaba. Waxay igula dardaarmayeen markaan ka ambabaxayo: "Maxamedow, nebigii Ilaahayow, toobinka ogow, toobinka ogow." Toddobada samaawaad malaa'igtooda waa igula ballamayeen. Marka cid professional ku ah ama aqoonu leh haddii la helo, waa la bartaa. Waxaane xubnaha qaar aan la toobinna waa jiraan oo khatar ah, meelo badan oo jidhka la toobaa jira. Cid aqoon u leh haddii la helo, dee maanta wayba fududahay oo baashi toobinka meheradahaba laga iibsadaaye, in la istoobaa way fiican tahay. Waxyaabaha dawada waxaa ka mid a xabad sawdada ka mid a. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh ali wasalam: "Ina hadihi alxabata asawdaa shifaaun min kulli daa." Xabad sawdadani xanuun walba daway ka tahay, ilaa min assaam, gabowga mooyaane. Dee gabow isagu ma laha, ee geeridu iyo gabowgu dawo ma leh, oo qof dee geeri kaama celin karto, gabowna kaama ilaalin karto, laakiin wixii kale wax badan bay dawo u tahay weeyaan. Baasha marka xataa dadka aada u xumadoonaya haddii jidhka loo mariyo oo lagu dado, xitaa xumaddu way ka jabaysa. Dadkan aad aragtay xoqodaha aada u hayaan, haddii markuu habeenka qofku seexanaya sii calaashado, intuu calaaliyo isagoo calaashaday ama carruurta calaaliya la yidhaahdo lagu seexiyo, xoqodaha lagu arki maayo. Waa u dawo, wax badan bay dawo ka tahay. Marka in qofku waxyaabaha muhimka isticmaalay ka mid tahay, geerida mooyaane wixii kale waa ka dawo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawada biyaha Zamzamka ah, tacaamu tucmin wa shifaau suqmin. Rasuulku wuxuu leeyahy waana cunto waana dawo buu nabigu leeyay alayh isalaatu wasalaam. Waa biyo barakaysan, waa la barxan karaa, oo biyaha barakaysan waa lagu qubaysan karaa. Haddaad xoogaa yar hesho, barkadda reerku ka cabayo ku shub ama taangiga ugu shub. Haddaad sufur hesho, biyahaas waa la barxi karaa, waa ku qubaysan kartaa, xataa suuliga intaad la gashaad ku qubaysan kartaa. Oo maaha xataa biyo dee cashar lahoo Qur-aan lagu akhriyey oo laleeyahay suuliyada laguma qubaysan kara maaha. Iyagu suuligaad kaga ku dhex qubaysan kartaa biyaha Zamzamka. Haddaad xoogaa ka hesho, barkada ku shubo ama taangiga ku shubo. Waa waxawey reerkaasi sanadkaa biyo Zamzam buu cabaya oo ku qubaysanayaa oo maryaha ku maydhanaya. Walilaahi alxamdu, meheradaha magaalada way taallaa iyadoo iib ah. Waxaa laga yaabaa $20 iyo wax lamida in lagu helo 5 litir qiyaasta inaad ku heshaa dhici karta ama wax ka jaban. Kuwo yaryar baa la helaa, kuwo waaweyn baa la helaa. Laazim maaha qofku inuu xajka aado oo xaj ka soo qaato. Adoo halkaagaa joogo xaj ba aadan baad iibsan kartaa. Ile intaas moobeello qaali ah iyo kaba qaali aad iibsanaysaan iyo dhar qaali ah. Weli horta Zamzam ma soo iibsatay? Xaafadda ma usoo gaday horta? Ilaa waxaasoo fara badan baad iibinaysaa. Bal caagad Zamzam oo 5 litira heerka usoo iibi haddaad awoodo. Guriga keen, waa la iska cabayaayo. Waa meheradaha waaweyn oo dhan ee moolalka inoo jooga waa laga hela, waad ka heli kartaa. Waa $20 iyo wixii lamida un weeyaan. Waxyaabaha dawada waxaa ka mid ah zaytu zaytuunka ka mid a, Qur-aankuna sheegay inay dawo tahay. Cunisteeda iyo ismarinteeda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawada ah Qur-aanka aynu sheegnay, "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Qur-aanka la isku daweynaya ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed baa qofku marka uu xanuunsado inuu Qur-aanka isku akriya laftiisa baa fiican. In qof igu akri tiraa waxaa ka fiican adiguna isku akriso. Caaisha waxay leedahay: "Kaana ida ishtakaa," rasuulku wuxuu ahaa markuu xanuunsado, "yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati wa yanfus." Qul acuudiyadu isku akrin jir Nabi sal alay slam, markaasuu isku tufi jiray, intuu gacantiisa mariyo isku tufi jiray. Ama xubinta ku xanuunaysaad ku tufi kartaa, soo ma aragti? Qaalat Caaisha: "Falama ishtadda wajacuhu," markuu xanuunkiisii adkaado oo rasuulku gacmaha intuu sidaa yidhaahdo inuu isku tufo awoodi kari waayo, aada u xanuunsanay oo xanuunku u dhiman doonay, "kuntu aqra'u calayhi wa amsaxu canhu biyadihi rajaa'a barakatiha." Waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacaala canha: waxaan odhan jiray, "Rasuulka Ilaahayow, gacmahaygaan kuu soo dhawaynayaa ku akhri." Marmar anigaa ku akrin jiray, marmarna waxaan odhan jiray, "Qiraa'adaada tayda ka fadli badane, ku akhri." Gacantaan usoo dhaweeya, afka wuu ku akriyaa, jirkao dhan baan u mariya. Haddana ku akri, wuu ku akriyaa, jirkao dhan baan u mariya nabiga salawaatu ullahi wasalam. Marka xanuunkiisi muxuu ahaa nebigu? Xumad buu ahaa aan caadi ahayn. Laba qof xumadda qabataa ay qabanayso nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Micnaheedu waxa weye dee laba qof ajarkood baa Ilaahay siinaya.
Markaasaa biyo lagu shubi jiray, biyahaasaa loogu shubaya, maryaha loo qoynaya, madaxaa loo xidhaya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madaxa ii xidha buu nabigu ohan jiray. Madaxaasaa muddo dhowr cishaa u xidhnaa intuu xanuunsanaya, gaw gaw gawda dee ku haya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha markaa ka mid, nin baa rasuulka maalin u yimi, saxaabi ah, la yidhaahdo Cuthmaan ibni Abilcaas, oo reer Bani Thaqiif ah. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waan waxbaan ka cabanaya, xanuun baa i haya, xanuunkaasi jidhkaasu iga haya. Laga bilaabo maantaan soo muslimay ilaa maanta iyo ka hor xanuunkaasi waa i haya, jidhkaasi xanuun iyo kaar baa iga haya, meeshaasaana iigu daran. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal slan: kaale, dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadik, gacantaada saar meesha ku xanuunsanaysa ee jidhkaaga ka mida ee aadka kuu kaaraysa, gacanta saar. Wuu saaray. Wa qul bismi illaah, saddex jeer waxaad tidhaahdaa markaad gacanta saarto: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Wa qul sabca maraat, 7 jeerna waxaad tidhaahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeer saar. Oo micnaheedu waxaan magan gelayaa Ilaahay cizadiisa iyo awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa ajidu, xanuunkan aan dareemaya ihayaa sharkiisa Ilaahay baan ka magan gelaya, wa uxaadiru, waana ka digtoonahay oo inuu xanuunkani intuu igu faafo, igu weynaado, halis igu noqdana Ilaahay baan ka magan gelaya. Sidaa dheh. Ninkii saasuu yidhi, ducadii buu akhriyey, birrix, waa la qaaday. Mid kalea nabiga u yimid sal alla alay wasalam: Rasuulka Ilaahayow, salaada waswaas waxbaa halkaa culays xooglaa laabta iga saaran, aad u culus, dhaqaaqiba kari maayo, laabta culays xooglaa iga saaran, salaaddii iyo cibaadada dhibaata ay haysatay, muddo dheer baa waxaan i hayeen, waa nooc si shayaaiin oo kale ah. Kaale nabigu ku yiri sal alla alay wasalam. Halkaa laabta abuu nebigu dhirbaaxa kaga dhuftay salawaatu ullahi wasalam. Afkiisa waxaa ka soo booday wax jiirka la eg oo kale ba afkiisa ka soo booday, birix, markii uu ladnaaday Ilahay xanuun ka dulqaaday subxana wa taala. Marka dee qof kastoo feedhaha laga hayayo dhirbaaxa feedhaha kaga dhufo maaha, inuu tii bay qabaa dhici kartee, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xanuunada shayaadiinta qaarkood iyo sida loo daweynay. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofka muslimka ah walaalkii wuxuu tari karay inuu taro. Haddii qofkan xanuunsanaya aad qur-aan ku akrin karto, lacagaad siiso isku daweyn karo, aqoon aad leedahay dhakhtarnimo aad ku caawin karto. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam xadiidka Muslim: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Qofkii idinka mid ee walaalkii wax ku tari karaa waxa ku tara buu nebigu sal alay wasalam. Asbaabaha xanuunka Ilahay dadka kaga qaado ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a Ilaahay ood u cabato. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Qofkan la dhibaateeye dhiban yaa ducadiisa ajiiba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibka haysta yaa ka qaadi kara? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka qaadi kara. Waxaa diintu inoo sheegtay qofka muslimka cibaadaysanaya hadduu xanuunsado oo cibaadadii yowmiga ahayd ee raatibka u ahayd uu samayn kari waaye xanuunka daraaddii, jamcuu ilaashan jiro, masaajidkii uu aadi kari waayo, qur-aankuu akhrin jiray waa bukaayo ma akhrin karayo, habeenkii hadduu salaatuleyl u kici jiray ma kici karayo, qofkii caynkaasoo kale ahaa oo sidaa cibaadadiis u habaysnayd ee xanuun ku yimi, maalimaha uu xanuunsanayo Ilaahay wuxuu u qorayaa camalkii saalixa ahaa sida isagoo sameeyey oo kale. Waayo Ilaahay wuxuu ogyahay haddii uu caafimaad qabo inuu qofkani waxaan samayn lahaa. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal ly sl: idaa marida alcabdu aw saafar, addoonku hadduu xanuunsado ama safro, kutiba lahu mila maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, waxaa loo qorayaa wixii uu ahaa mid sameeya isaga oo jooga oo caafimaad qaba, nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka rasuulku wuxuu: ina alcabda ida kaana calaa ariiqatin xasana min alcibaada. Bal xadiidkanna eeg, qofku hadduu cibaadada waddo wanaagsan haysto, si quman oo wanaagsan Ilahay hadduu u caabudayo, uma marida, kadibna uu jirado, qiila lilmalaki almuwakkali bihi, malagga u xil saaran ayaa waxaa lagu odhanaya xasanaadka qora: uktub mila camalihi, Addoonkayga camalkuu samayn jiray oo kale u qor. Idaa kaana taliiqan xataa adliqahu aw akfitahu ilaya, ilaa xanuunkaan ka kicinayo ama aan dee ka oofsanayo xaggayga usoo qaaday. Malagaasaa kuu qoraya maalin kasta. Xadiiska Axmed baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxyaabaha nabigu tilmaamay waxaa ka mid a qofku xanuunka markuu ku yimaado inaanu aada u cabanin oo xanuunkii caayin ama maagin ama waxun ku sheegin. Gabadh baa nabigu soo booqday maalin, Umu Saa'ib la yidhaahdo. Gabadhaasi waa gariiraysaa, xumadda haysa, saasay u kurbanaysaa, waa dadanta. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Maxaa gabadha haya?" "Xumad baa ay haysay," tiri. "Laa baaraka allaahu fiiha, xumadaan baraka lahayn oo inkaar ah, bahal waalan oo inkaaroo aan baraka lahayn baa ay haysa. Laa tasubi alxuma, ha caayin xumadda," buu nabigu sal alay slam, fa inaha tudhibu khataaya bani aadam, waxay kaxaysaa gafafka bani aadamka iyo dembiyada ka dhaca, kamaa yudhibu lkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysto dabka la geliyo oo dabka kadibna laga soo saaro, daxalku uga dhammaado, bir saafiyo cad u noqoto, saasay xumaddu qofka u haysaa. Marka xumaddu hadday tahay mid xanuunaha dabiiciya iska qabto, dadka xanuunada dabiiciga qaba ama dhiigkarka ama sonkorta ama xanuunada caynkaas, waxaa laga yaaba xanuuno dabiiciya way, xumad iyo jir xanuun iyo hawl bay iska leeyihiin. Xumadda iyo waxyaabaha qofka mu'minka uu isagu dareemayo, Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaya. Marka inaanu caayin oo xumo ku sheegin ayaa muhiim ah. Haddii qof xanuunsanaya aad u timaadid, u ducee oo ka farxi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga jeedaa qofka kan mu'minka imtixaan. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, muslimku muslimka kale xaquu ku leeyahay waa lix. Maxaa ka mida? Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsado booqa buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad caafimaad qabto, dadkiioo xanuunsanaya oo jiifjiifa, Ilaahay adiga ku caafiyey, wax xanuunoo ku hayaanay jirin oo Ilaahay dhinaca kaa mariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimco waa ku dhammaystireen, nimcada Ilahay uga mahadnaqa. Wuxuu leeyahy nabigu sal alay slam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi," qofka waagu u baryayo isagoo gurigiisii halkuu joogay ku nabadgalay, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisiina uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof adduunyadii la ysugu soo hooriyey oo aanay waxba ka maqnayn oo kale weeyaan. Caafimaadka, harka aad harsanayso, biyahan markaad haraado qabow ee aad cabbayso, caanahan iyo shaahan, gogashan aad ku seexanayso, waa nimco berri la isweydiin doono. Saa ma u ogtay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: "Ina awala maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama," waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaamo la weydiiyo, min annaciimi, xagga nicmooyinka Ilaahay qofka uu siiyey, an yuqaala lah, waa in qofkani loo yidhaahdo, Ilaahay weydiiyo: "Alam nusixa laka jismak?" Jidhkaaga miyaanan kuu caafin? Intaad adduunka ku noolay imise sanaad caafimaad qabta oo aadan dhakhtar iyo kiniin iyo waxba iyo aadan gelin? Kam sana caafimaad aan ku siiyey? Alam nusixa laka jismak, jidhkaaga miyaanan kuu caafin? Wa nurwiyaka min almaai albaarid, biyo qabowna miyaanan ku waraabin oon ku siin? Markaad haraadaba soo biyo maadan heli jirin? Jeebkaaga ka iibsataya, guriga kuu yaallayna, gaadhiga kuu saarnaayeena, biyo aad cabto iyo caafimaad soo kumaanan siin? Nicmooyinka ka mid tahay waxyaabaha la isweydiinaya Ilaahay bay ka mid tahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna u mahadnaqno, qofkuna sabir la yimaado, dadaalna la yimaado baynu u baahan nahay. Asal allaha caza wajal an yarzuqana ashukra fi saraa'i walsabri fi aldaraa'i walrida bilqada. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wansur cibaadaka almuwaxidiin. Allahuma ashfi mardaana ومرضى المسلمين، واجعل ما أصابهم كفارة لذنوبهم، واجمع لهم بين الأجر والعافية. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام، ارحم هذا الجمع من المؤمنين والمؤمنات. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم وارفع درجاتهم.
Waqfir lahum waliaabaa'ihim waummahaatihim wajmacna waiyaahum wawaalidiina waikhwaanana waduriyaatina waaswaajina wajiiraanana wamashaayikhana waman lahu xaqun calayna fi jannaati naciim. Rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama